Waxaa ka yimi gobolkii ragga, waxaana joogaa gobolkii aqoonta Boorama. Heestii Cawaale Aadan, subaxdii markuu roobku doo oo maygu horo. Heestaa diraya, fariintaa diraya waa taa weeye. Jawga Boorama lagama sheekayn karo. Dee waxaad leenahay meel kastoo aad joogtaanba gobolkii aqoonta ee Boorama iyo jaamacaddii Camuud.
Reer Hargeysa waxaa leeyahay meesha ka soo dareera, kuleel baa nagu hayee oo yimaada Boorama, xagga nooca taalaayo jawgana ku macaanye.
Waxaan salaamayaa horta mudanahayga madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa Khadra Xayd iyo dadkayga oo salaamaya, hooyaday, walaalahay, dhammaan faamilkayga oo dhan ayaan salaam halkan uga taagaya.
Waxaa imid magaalada Boorama. Wallaahi jawigeedu aad buu fiican yahay, aad buu noo cajibiyey. Maxaa yadaana bilicdeeda, qawgeega iyo maaragtay buuraleydeeda, dhulka barwaaqada leh, aad baan ugu faraxsanay imaantayga.
Salaamaya asxaabteedii qaaliga ahayd ee Wajaale soo magelisa ka wada nimidnay, Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamuud Giire iyo Mukhtaar iyo Ayaanle iyo nin kale oo aan saaxiibanaayo, Cabdilqaadir la yidhaha. Marka asxaabteeda ay la ciiday ay la socota, waxaan leeyahay saaxiibayaal, wayna salaamay, kulli caam wa antum bikhayr.
Markaas waxaan ka imid Jabuuti. Markaas ciidan maantana waxaan ku faraxsanahay Boorama ku ciido.
Halkan waxaan ka salaamayaa qoftayda qaaliga Raxma.
Hooyaday macaanay waxaa Samatar inanka dhashay uu ku hambalyeynayaa farxadda ciidda.
Halkan oo jaamacadda Camuud ayaa maalmaha ciidda waxaa u soo dalxiis taga bulsho kala duwan, kuwaas oo iskaga kala yimaada gobollada kala duwan ee Somaliland iyo sidoo kale waddamada jaarka. Bulshadani tirada badan ayaa waxaa soo jiidatay cimilada guud ee magaalada Boorama. Haddaba bulshadii kala duwaneed ee ku dalxiisaysay halkan oo jaamacadda Camuud ayaa telefishinka MMTV waxay la wadaageen dareenkooga farxadeed ee maalinta ciidda, iyo sidoo kale waxay hambalyo u direen qoysaskooga, asxaabtooda iyo sidoo kale deegaanadii kale ay ka yimaadeen. Soo dhowaado, magacaaga ku bilaabaya ee halkaad ka timid.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Liibaan Cabdiraxmaan Suudi. Waxaa ka yimi gobolkii ragga, waxaana joogaa gobolkii aqoonta Boorama. Aad iyo aad baana reer Boorama u salaamaynaa meel kastay joogaan dalka iyo dibaddaba.
Maxay tahay fariinta aad diraysaa?
Waxa fariintaa diraya waxa weeye dee heestii Cawaale Aadan, subaxdii markuu roobku doo oo maygu horo. Heestaa diraya, fariintaa diraya waa taa weeye. Jawga Boorama lagama sheekayn karo. Dee waxaad leenahay meel kastoo aad joogtaanba gobolkii aqoonta ee Boorama iyo jaamacaddii Camuud oo astaantii gobolka, mar kastaba kaalaya ku dalxiisa, jawgiina iskaga dejista. Dee waad aragtaa reer Boorama meel kasta way joogaa. Aad baa idiin salaamaynaa.
Soo dhowo walaal, magacaaga adoo ku bilaabaya.
Waan dhowahay walaal, magacayga waa Nasteexa Saciid Cilmi, waxaana ka yimiday waddanka Jabuuti. Waan ku faraxsanay waddanka maadaama aan yimiday Boorama, waxaana ku ciiday dalkaygii labaad.
Ka waran jawigan maanta ciidda aad ku qaadanaysa magaaladii Boorama?
Wax ka wanaagsan maanta ma arkin jawiga Boorama. Xataa salaadii markaan aaday waxay lahayd qurux kaaliska arag.
Maxay tahay fariinta halkan aad u diraysaa dadkaaga reer Jabuuti?
Waxaan salaamayaa horta mudanahayga madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa Khadra Xayd iyo dadkayga oo salaamaya, hooyaday, walaalahay, dhammaan faamilkayga oo dhan ayaan salaam halkan uga taagaya.
Aad buu mahadsantahay.
Magacaygu waa Maxamed Cumar Maxamed, waxaan ka yimid ilaa Hargeysa. Masaafada intaa leegna de waxaan usoo jaray inaan gobolka aqoonta kusoo dalxiiso, kusoo soo ciido, dee soona kala barto meelo badan inkastoon kala garanayo, laakiinse jaamacadda Camuud baa in badan dhigaygaga soo dhadhacdayo. Jaamacaddaan islahaa dee kusoo ciido, si wanaagsan baan ugu ciiday, alxamdulilah. Bulsho wanaagsan baan arkay, dad wanaagsan, dee cimilo ka duwan cimiladii aan ku noolaa. Marka wallahi waan faraxsan.
Aad buu idiin soo jiitay jawigan maanta aad ku dalxiisaysaan, aad ku ciidaysaan, soo maaha?
Aad iyo aad wallahi, waa jawi qurux badan, rooban, cimilo wanaagsan, degan. Dee kulaylkii iyo rafaadkii Hargeysa alxamdulilah waan ka raysanay maanta.
Maxaad leedahay reer Hargeysa?
Reer Hargeysa dee nin reer Hargeysa waxaa leeyahay, reer Hargeysa halkan ay joogaanoo maanta dee reer Boorama Hargeysa maqan yihiinoo, waxaa leeyahay kulaylka iyo dhibaatada iskaga imaado oo soo ii doonta Boorama, soo ii doonta.
Je m'appelle Moussa Abdi Jama, j'habite à Bicatouche, mon pays j'aime Djibouti. Magacaygu waa Muscab, aan wadan aan kaartayga waa Bikatush, wadankaygan jecel waa Jabuuti. Jawigu iska fiicnaa. Waxaan ku ciid tegay Camuuda shalay toole, maantana waa tegay.
Ka waran jawiga maanta?
Wuu iska fiicnaa.
Reer Jabuuti maxaad leedahay?
Waa la salaamaya.
Soo dhowo marka hore, kusoo dhowo telefishinka MMTV. Waxaanu maanta ku kulannay jaamacadda Camuud oo aad ku qaadanaysaan jawiga ciidda.
Adoo magacaaga ku bilaabay iyo dareenkaaga.
Waan dhawaa horta walaabto horeyso, magacayga Xamde Bare Faarax. Markaas waxaan ka imid Jabuuti. Markaas ciidan maanta waxaan ku faraxsanahay Boorama ku ciido.
Ma markii koowaad aad ku ciidaysa magaalada Boorama?
Haa, markii ugu horeysay ku ciido. Adoo in badan aan rajaynaya inaan ku ciido Boorama, laakiin maanta waa suurta gashay inaan ku ciido. Waa kaas.
Ka waran jawiga maanta?
Jawiga maanta wallahi aad iyo aad aan ugu faraxsanahay baraf. Waa kaas. Waxaan ku faraxsanahay inaan Boorama ku ciido maanta.
Magacaygu waa Xasan Samatar. Waxaan ku suganahay maanta Boorama. Waxaan la ciidayaa dhalinyarada. Waxaan ka yimi magaalada Hargeysa. Dee farxad ku ciida baan leeyahay dadka islaamka meel way joogaan. Waxaan hambalyo u dirayaa hooyadii macaan Zainab Cali Cali. Hooyadii macaanay waa Xasan Samatar inanka dhashay uu ku hambalyeynayaa farxadda ciidda. Dhammaan asxaabtayda inta muuqayga iyo magacayga garanaysa hambalyo, waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Waan is dhowahay walaalo, TV-ga MMTV waan ku dhowahay. Anoo magacay ku bilaabaya waa Keese Ibrahim Yuusuf oo ku magac dheer Qalbi Qabaje. Waa sax.
Xageed maanta ka soo ciid tagtay maadaama aan ku kulannay jaamacadda Camuud?
Waxaan ka soo ciid tagay magaalada Wajaale ayaan ka soo ciid tagay. Markaa waa ciiddii ugu horreysay. Markaa ciidduna aad iyo aad bay u fiican tahay oo kulli caam maanta un bukhayr. Marka ciidaha dambena insha Allah inaan imaadaan rajaynaa. Meeshu ma joogaygu aad bay u wanaagsan tahay xagga bilic ahaan iyo xagga dhan ahaan, meel walba aad bay u habaysan tahay. Marka waxaan is leenahay ciid wanaagsan oo kulli caam maanta un bukhayr. Halkan waxaan ka salaamayaa asxaabteydii qaaliga ahayd ee Wajaale soo magelisa ka wada nimidnay, Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamuud Giire iyo Mukhtaar iyo Ayaanle iyo nin kale oo aan saaxiibanaayo Cabdilqaadir la yidhaha. Marka asxaabteeda ay la ciiday ay la socota, waxaan leeyahay saaxiib yaal wayna salaamay, kulli caam wa antum bikhayr.
Aad iyo aad waxaan u salaamayaa dadweynaha ku nool magaalada Boorama, gaar ahaan jaamacadda Camuud University. Waa markii labaad aan imaado dalxiiska halkan anigoo ka imiday magaalada Tog Wajaale. Marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay dhammaan jaamacadda Camuud. Aad iyo aad bay soo dhaweysay, xiiseeguna aad buu wanaagsan yahay, waana jaamacadaha ugu wanaagsan in la yimaado oo goobaha dalxiiska ugu fiican, waayo dadka adduunka jooga inta badan waxay dhahaan mar ahaan aan tago jaamacadda Amoud University. Maanta markaa waxaan joogaa jaamacaddii Amoud University, waxaanan u mahad celinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Wajaale iyo magaalada Boorama iyo bahda TV-ga. Aad iyo aad ayaan u wanaagsanahay saaxiib Cibraano, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya.
Ciid wanaagsan.
Waa ciid mubaarak saaxiib, ciid la mida sidaa iyo si ka badan inaynu had iyo jeer iska warhayno ayaan jeclahay, waayo waa magaalo jawigeegu aad u degan yahay, dadka bulshooyinka agagaarka dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland iskaga yimaadaan. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad aad mahadsantihiin TV-ga MMTV.
Aad baa mahadsan.
Okay, Cimraan.
Dhammaan waxaan salaamayaa ciid mubaarak. Waxaan leeyahay dhammaanta ummadda islaamka dhammaanteed sida u dhan tahay buu salaamayaa. Waxaan si gaar ah u salaamayaa saaxiibadeedaan ka wada nimidnay Wajaale. Halkan wuu soo ciid tagnay jaamacadda. Waa markii saddexaad oon usoo ciid tago. Mar kastaba waan jeclahay inaan usoo ciid tago, ma garanaysaa? Marka waxaan ciid mubaarak baan leeyahay ummadda islaamka dhammaanteed. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan ummadda reer Awdal iyo dhammaan ciddii iyo intii wada soconay iyo saaxiibada iyo dhammaantoodba ciid mubaarak baan, ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Maanta xagga waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo joogaan. Waxaan ku sugannahay Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, jaamacadda Camuud. Maanta waxaan leeyahay ciid mubaarak. Halkan waxaan ka salaamayaa qoftayda qaaliga Raxma. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhawaay walaal, Umal Khayr baa la yidhaahdaa.
Ay, xagga timid?
Jabuuti.
Ay.
Ay.
Ka waran jawiga maanta?
Dada. Wadiga arkaya dee.
Ay.
Ay.
Kala arag baa?
Aha.
Ay.
Ay.
Aad baa mahadsan.
Walaal, waan dhowahay. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Yuusuf Axmed. Waxaana ka imaaday magaalada caasimadda Hargeysa. Xaggan imaadey maanta jooga anaga waa Boorama.
Ay, oo soo ciid tagtay?
Waan soo ciid tagay, haa.
Ka waran jawiga ciidda?
Jawiga wallahi horta Boorama u fadhiyaa. Galabtana waa way roobaneed oo maasha Allah waa nimcaysatay.
Maxaa reer Hargeysa leedahay maanta?
Reer Hargeysa waxaa leeyahay meesha ka soo dareera, kuleel baa nagu hayee oo yimaada Boorama, xagga nimca taalaayo, jawigana ku macaan yahay.
Soo maaha?
Haa wallahi. Marka waxaan salaamaya dhammaan familigeyga, hooyaday, aabbahay iyo dhammaan intiida muuqiyo muuqaalkayga waa garanaysaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan, kul caam wa antum bikhair.
Marka hore soo dhowow telefishinka MMTV, ku soo dhowow adoo magacaa ku bilaabaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku bilaabaya magacayga oo ah Nuurdiin Cabdiraxmaan Daahir Cabdi. Waxaan xaggan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka ah. Aan leeyahay ciid mubaarak, kula caam wa antum bilkhayr. Gaar ahaanna waxaan xaggan uga ciid mubaaragaynayaa familigeyga oo igu horeysa hooyaday Xaawo Sheekh. Aan leeyahay hooyo macan, ciid mubaarak, kula caam wa antum bilkhayr. Marka intaa laga yimaado, Waxaan salaan u dirayaa gobolka Awdal oon leeyahay kulli caam wa antum bilkhayr.
Raxmaan raxiim. Anaa magacayga yahay Xasan Faarax Maxamed. Waxaan leeyahay ummadda muslimiinta dhammaantood ciid mubaarak, ciid mubaarak, wa kullu caam wa antum bilkhayr. Dhammaan waxaan leeyahay faamiliga, waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr. Ciidan ciideeda Ilaahay bashir barwaaqo idin gaarsiiyo. Faamiliga, dhammaan ummadda muslimiinta Somaliland aad baan uga salaamaya.
Dhawahay walaal, magacaygu waa Mahdi Diiriya Casoowe.
Ka waran jawiga iyo halkaad ka timid?
Xaggan ka yimiday aad ba iska wacnayd, anoo soo maaragtay jawiga soo bedilinayo waxaa yimiday magaalada Boorama. Wallaahi jawigeedu aad buu fiican yahay, aad buu noo cajibiyey. Maxaa yadaana bilicdeeda, qawgeega iyo maaragtay buuraleydeeda, dhulka barwaaqada leh, aad baan ugu faraxsanay imaantay.
Xageed ka timidna?
Jabuuti baan ka yimid.
Halkan yaad ka salaamaysaa?
Xagga waxaan ka salaamayaa dhammaan inta xagga ila joogta, asxaabta xaggan igu soo dhaweysay qiimaha badan. Dhammaantood asxaab aad iyo aad u qiimo badan waxaa ku bartay sharaf iyo karaamo, dhammaantood waan salaamayaa.
Reer Boorama may soo dhaweeyeen maadaama aad Jabuuti ka timid?
Aad bay noo soo dhaweeyeen. Xataa iminka ugu dhow waynala joogaan, way garab taagan, waqti kasta wayna garab taagan yihiin. Soo dhaweyntooda weli meel aan tegey oo soo dhaweyn inta la eg aan arkay ma jirto. Waa dad maaragtay ilbaxnimo ah, xadaarad iyo ficil wanaagsana.
Aad baa mahadsan tahay.
Waxaan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan ku salaamayaa mujtamaca inta baacadda leelkan ku wada ciidaya iyo khaasatan familigeyga oo dhammaan xaggan in badan ila joogto, in badanna iga maqan tahay ayaan halkan ka salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, inkastoo maalintii ciiddii saddexaad, yoomkii saddexaad tahay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaantood. Xaggan agteyda ay wada joogaan in badan, garbahaygana in baa taagan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr.
Bismillaah, xaggan waxaan ka salaamay horta magacayga waa Ubax. Maanta aad baan faraxsanahay maadaama munaasabad ciid ku sugannahay, maalinta labaad welibana ah. Koley ummadda muslimiinta waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, taqabbal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal. Aad baan u salaamayaa.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Badriya. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaanba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ciidan iyo ciido kaloo badanba Ilaahay caafimaad haynagu gaarsiiyo. Dhammaan asxaabteyda, eheladeyda baan ka salaamayaa.
Magacaygu waxa weeye Maxamed Naasir Xuseen oo ka mid ah dadweynaha reer Boorama. Halkan waxaan hambalyada ciidda la wadaagaya ayaan uga dirayaa dhammaan dadweynaha reer Somaliland, khaasatan reer Boorama iyo dhammaan ummadda ka timid gobollada kale ee Somaliland, isla markaa nagula ciidaysa magaalada Boorama. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabbal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta waxaad ku mashquulsan tahay qaadista sawirada ciidda. Ka waran suuqa saaka?
Horta alxamdulilah, horta dhammaan ummadda muslimiinta ah, anoo ku hadlaya afkayga iyo afka shirkadayda, waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciidan ciideeda haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Wallahi suuq waa alxamdulilah. Horta waqtiga ciidda ummadda weliba saasoo jaaliyadii Jabuutina way inala joogtaa. Ciiddu aad iyo aad bay qurux badantay, maasha Allah.
Hadda waxaan kuu jeedaa hadda adigoo sawiro badan qaadqaadaya. Maanta ilaa in intee leg baad sawirtay?
Wallahi horta waa lama sheego oo, laakiin waa alxamdulilah, maasha Allah, sawiro badan waan qaadnay. Si gaara waxaan macaamiisheeda iyo dadka cusub baan u dhex marinayaa MMTV, shirkaddii One Media way soo rogaal celisay, diyaaraddu way kacaysaa, inay naga duulna soo fuulan leeyahay insha Allah.
La haystaad leedahay?
Haa, la haystaa, sawiro qurux badan, muuqaalo qurux badan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaa magacaygu waxaa weeye Cabdiraxiin Kiise Aadan. Waxaa ka nimi gobolkii Togdheer. Waxaan u soo tagnay ku soo dalxiisno, aan kusoo ciidno Boorama, jaamacadda Camuud.
Ka waran dalxiiskan ciideedka maanta aad ku timaadeen jaamacadda Camuud?
Wallaahi dalxiiskan aan ku nimi jaamacadda Camuud iyo Boorama, wallaahi dhul qurux badan baanu soo marnay. Alxamdulilah, jaamacadda Camuudna aad iyo aad bay qurux badan tahay. Waxaanan safarkan ku nimi inaanu si aan ugu soo ciidno jaamacadda Camuud, aan kusoo dalxiisno. Insha Allah markan iyo marar kale ka badan waan iman doonaa.
Maxay tahay fariinta aad u dirayso bulshadaadii aad ka timid reer Burco?
Reer Burco waxaan leeyahay warkaalayo nala soo eega jaamacadda Camuud iyo quruxdeeda.
Si kastaba haatee, maalmaha ciidda ayaa magaalada Boorama waxaa u soo dalxiis taga bulsho kala duwan, kuwaas oo ay soo jiidatay cimilada magaalada Boorama. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka MMTV, Boorama.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba.
Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.